Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, aad ayaa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada. Runtii haddaad igala socotid qeybta Facebooka Mustafa Xasan, soo follow garey oo noo like garey. Commentigaagana aad ayuu noogu muhiimsan yahay. Noo soo qor commenti wanaagsan oo cajiib ah, noo soo qor. Teeda kale, waxaad igala socon kartaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay, Mustafe Arlaadi Channel ama Owjabe Channel, waad igala socon kartaa. Aad ayaad u mahadsan tahay haddaad friends cajiiba ii tahay, anna waan kugu mahad celinaya markasta, madax ayaa ii saaran tahay. Runtii arrimo diblomaasiyadeed ayaa ka taagan guud ahaanba qaaradda Africa. Waxaa kow ka ah inay dalka Etoobiya ay webigii weynaa ee Nile intaas oo dalal isku dhex mara, isku dhex guuxayay, oo weliba dalka Suudaan kaga sii darayay baddan weyn, ayaa waxay samaysay dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ay samaysay inay biyo xireen u samayso oo weliba ay ka sameynayso quwad election ama qeybaha electronicska ama korontada sida loo yaqaano. Koronto ayay ka dhalinaysaa. Etoobiya ayaa waqtiyadii dambe teknolojiyadda caalamka la jaan qaaday, iyada oo heshiis shirkadeed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo ay ka sameynayso biyo xireen cajiiba oo weliba ay ka dhalinayso korontada ugu wanaagsan guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowladda Etoobiya ayay marar badan kaga hor istaagtay dowladda Masar inay ka dhisto biyo xireenkaasi webiga Nile, oo weliba ka dhexeeya intaas oo dowladoodna isku dhex guuxa, oo webigani uu yahay mid cajiib ah oo qarniyooyin badanna soo jiray. Webiga Nile ayaa waxaa lagu sheegaa inay quwadiisu sareyso, siiba biyihiisana ay yihiin mid cajiib ah oo ay indhaha caalamku ay isha ku hayaan. Dalka Soomaaliya ayaa mar hore, dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweyne u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka Etoobiya u raacay, uu ku taageeray inay biyo xireenka dhisto oo weliba ay qaaradda Africa ay horumar la taaban karo ka gaarto. Siyaabaha ugu taageerayna waxay ahayd madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, sababta uu ugu taageeray dalka Etoobiya waxay ahayd inuu Etoobiya ay munaasab tahay in la taageero oo weliba nagula dhexeeyaan ama nooga dhexeysa arrimo badan, ka mid ah dhinaca beeraha, wax soo saarka dalka iyo qodobo kale, dhinaca armiska ama militariga ama amniga, wax badan nagula dhexeeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaabo badan u fiiriyey kana fikiray dowladaha Carabta. Markii uu fiiriyey iyo dowladda Etoobiya inay mustaqbalka ama dambe ay la heshiin karto dalka Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa deris ah, dagaalo fara badan way soo mareen. Waxaan rabaa commentiga inaad aragtidaada kusoo dhiibtid haddaad tahay qof beerta, beeraley aad tahay, ama qof mataqaanaa oo dhaqa ama xoolaha, sida xoolaha oo kale.